Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Tixraaca Wararka waxaa marti ku ah safiirkii hore ee Koonfurta Suudaan, Cabdiraxmaan Dinaari, oo wax ka weydiin doona arrimo ku saabsan doorashada la filayo in 2020-ka ay ka dhacdo Soomaaliya, qof iyo codda, iyo sida ay ula muuqato in doorashadaasi ay dhici karto. Ugu horeen kusoo dhawow TV-ga Som News, mudan.
Waa mahadsan tahay. Su-aashan ay weydiisay haddii aan ka jawaab celiyo, 2020-ka ama 21-ka waa muhiim horta inay doorasho dhacdo. Saa la socotidna, doorashadii hadda ugu dambeysay 17-kii dhacday waxaa lagu soo doortay dowladdan hadda dalka maamusha. Inay sii socoto oo ay noqoto muhiim waay, laakiin su-aasha la isweydiin karaa waxay tahay: 2020-ka suurtagal ma tahay in dalka oo dhan uu ka dhaco doorasho oo qof iyo cod ah? Taas waa muuqataa inay suurtagal ahayn aniga aragtideyda. Laakiin waxaan isleeyahay kolley waxaa socdo xal. Xalkaasina waxaa muhiima oo aan rabaa inaan meeshan ka xuso in uu noqdo xal dadku ay ku wada qancaan ee aanay noqonin mid maaragtay ay dad gaar ah ay ku danaysanayaan inaanu noqon. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa doorashadii ka dhacday 2017-kii, natiijadii ka soo baxday watan maanta la hayo oo dalka ka jirto. Marka qofka marka madaxda ah haddii isaga uu ku danaysto oo ay dhacdo in uu dantiisa uun ka fiirsado oo uu dadkii asaga u danaynayo sidii ay yani kusoo bixi lahaayeen, haddana waxaa dhici karto in aanu sida uu rajaynaya aanay noqono, isaga aanu soo noqon sidii ku dhacday dowladdii tan ka horreysay Xasan Sheekh oo hogaaminaya. Laakiin waxay ka tagtay waxyaabo badan oo qalado badan iyo weli dalku uu la liicayo oo uu la tiihayo, macnaha tiih wuxuu la tiihayaa dhibaatooyinka ay ka dhaxashay ka horreeyay, hadday tahay dhinaca baarlamaanka, hadday tahay maaragtay nidaamka kale dowliga ah oo jiray. Marka adigoo danaysanayo oo raba adiga inaad sidaa kusoo noqoto, inaad doorashada maaragtay aad qaab noocaas naqshada u dhigto, waxaan leeyahay adduunkuna waa inuu gacan ka geystaa in dadku codkooda ay jiraan, dadku sida ay iyaku rabaan, in macnaha ururada bulshada weliba oo aan anigu runtii ka mid ahay hadda waxaan ku dhaliilaa waxay tahay inaanay doorkaasi buuxin, inay doorkooda ka qaadan, inay cod muuqda ay ku yeeshaan qaabka nidaamka ay doorashadu noqonayso, laakiin aanay noqon mid dowladdu ay siday doonto ugu amar taaglaysa. Waa in la diida, waa in laga hor yimaada, waa in laga dagaalamaa in qaab doorasho oo dad gaara u danaynayo. Waxaa la rabaa in aan dadku u wada dhexeeyaan, doorashadu ay noqoto mid dadku ay dhammaantood maaragtay ay danaynayaan, ay noqoto mid ku timid rabitaanka shacbiga. Doorashadu marka hadday noqoto mid qof gaara ama shakhsi gaara uu ku danaysanayo, waxay noqonaya fashili ku dambaynaysa.
Adiga hadda waxaad aaminsan tahay in dadka ay doonayaan doorasho dana gaar ay ku wataan in dalkay ka dhacdo oo aysan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod 2020-ka marka la gaaro ay dhacdo. Laakiin haddii dhinaca kale la fiiriyo, ma la isdhihi karaa rajo weyn ayaa laga qabaa in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya?
De waa garan karnaa, waxay ku dhici kartaa horta sideeda doorasho oo qof iyo cod waxay ku dhici kartaa dadkoosoo maalida oo dhan inay ka qayb galaan. Waxaa muhiim ah amniga. Waxaan hadda haddaan ka soo qaadano amniga, deegaano fara badan waxaa ka taliyo Al-Shabaab.
Al-Shabaab.
Al-Shabaabna diyaaro ma aha oo raalli kama ah doorashooyinka dhacaya. Weli hawsheedii sidii arrintaas lagu suurtogelin lahaana ma muuqato. Marka waxaa la rabaa in wax xaqiiqada laga aado.
Laakiin doorasho noocyo kale waa la heli karaa oo ay dadku ay ku wada qancaan oo dadku saamayso. Laakiin haddaan dhahno qof iyo cod, waxay iska noqonaysaa wax khiyaali oo riyo ah. Qof iyo cod ma hirgeli karto, waa sida aniga aragtideedu ay tahay. Waxaa hirgeli karo habab kale. Habkaas waa in lagu heshiiyo, dadku ay ka timaadaan oo dadku waxa iyaku leeyihiin ay noqotaa. Sideeda doorashadu dadka iskale, ma aha inay qof iyo shakhsi ama dowlad ama qof madaxa u leeyahay. Dadka iskale waxa uu wax dooranaya waa shacabka. Shacabka marka waa in loo cadaalad falaa si ay wax ku doortaanna ay suurta gasho.
Laakiin dib u heshiisiin waarta waddanka hadday ka dhacdo, ka waran, suurtagal ma tahay?
Taasaa waxay u baahan tahay shaqo badan in laga qabto, in dibheshiintaas yani meelo badan ay ka dhacdo, in dadku ay iscafiyaan, in dadku ay heshiiyaan, in la gaarsiiyo, in lagu wada qanco waxaas. Markaa kadib way suurtagal, way dhici kartaa. Laakiin iyadoo aan dibheshiintaas dhicin, iyadoo amnigii aan la sugin, iyadoo aanan waxaasoo dhan waxa harayna waa garan karnaa, 2 sano oo weliba aan isdhihi karo waxbaa dhiman. Marka anugu ma arko in ay doorasho qof iyo cod ay dhici karto, laakiin waa dhici kartaa dad danaysanaya iyagu inay saa u arkaan. Hadda waxaa jiro hab la leeyahay proportional wax la yidhaahdo, ama maxaan ku idhahdaa, tiro oo la samaynayo axsaabtii. Axsaabtii waxay u baahan tahay laftooda in la kala saaro, waxay u baahan tahay dadku inay codayaan oo axsaabtii laftooda ile ma dhici karto axsaabtii 1969-kii oo kale ama sideeddii ka dhacday, ma dhici karto in 100 iyo ama 200 oo xisbi oo tiro badan. Waxay u baahan tahay ilaa saddex xisbi, hadday ugu badato afar xisbi oo soo kala hara. Markaas kadibna iyagu doorasho galo, dadku ay u codeeyaan, axsaabtaasi la kala taageero, sidaasna ay ku soo baxdo. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan tahay shaqo badan. 2da sano oo hadda hortaalana laguma qaban karo.
Xisbiyada siyaasadeed qaarkood waxaa jira xisbiye aan diiwaan gashnayn oo kaleed oo weli waxay walaac ka muujinayaan in doorasho qof iyo cod waddanka aysan ka dhici karin, maadaama dadka qaarkood, xisbiyada qaarkood la diiwaangeliyay, dowladda diiwaangelisay. Arrimahaas oo kale waxa soo wax ma dhibayso?
Waxbay u dhibaysaa. Waa waxaan ka digayno in maaragtay xisbiyo aan, waxaa kaloo jiro xisbiye la yidhaahdo shaksi, xisbi shaksi u wataa jiro, laakiin aan dhammaystirnayn nidaamkii xisbiga uu ahaa. Xisbigu waxaa la rabaa tiro inuu ka heli karo gobol kasta oo dalka ka jiro, inuu tiro ka heli karo. Xisbigu waxaa la rabaa in ay ka muuqan karto aragti siyaasadeed oo Soomaalidu dhan wada qancin karto, oonan qabiil ku dhisnayn, oo meel kasta xisbigaasi laga heli karo, hadday tahay caasimadda, hadday tahay maamulada kale ee dalka ka jiro, hadday tahay degmooyinka, inuu taageero ka heli karo oo uu noqon karo xisbi dadka ay ka muuqdaan, dadka matala ay wajhad Soomaaliyeed ay ka muuqdaan, laakiin aanay noqon. Marka aan ma qabo midaas oo hadda adiga aad weydiisatana ma ahana isleeyahay. Way jirtaa concernkaas ama dareenkaas ay dad badan qabaan. Dee haddii laisjujuubayana, 17-kii waa laisjujuubay, wixii ka soo baxay natiijadeena waa la ogaa. Way dhici kartaa marka in haddii laisjujuubay in wax nuxura aan ka iman, laakiin haddii la rabo doorasho oo cadaalada oo dadka qancisa, waa in dadka laga taligeliya, waa in la dhegeystaa codka ururada bulshada rayidka ee saxa ah, waxa ay ku baaqayaan, wax ay qabaan, dareenka dadku iyagaa laga heli karaa, la dhegeysto, sidaasna lagu hirgeliyo aad u fiicanta.
Daraad magaalada Muqdisho guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay kulan kula qaateen xisbiyada siyaasadeed qaarkood. Waxaa laga hadlayay doorasho qof iyo cod in waddanka Soomaaliya ay ka dhacdo. Xisbiyada qaar oo goobta ka hadlay waxay sheegeen in hadda dadaalada ay wadaan guddiga madaxa bannaan in ay tahay mid aada u wanaagsan, rajana ay ka qabaan doorasho inay dhacdo. Adiga aragtidaada ka waran?
Anuu aragtidaas ma qabo, aragti khilaafsanaan qaba aniga. Haddii de qof walba la iska diiwaangeliyo, oo hadda waxaan arkaya xisbiyo tiro badan oo la iska diiwaangeliyey oo aanan shuruudihii buuxin. Guddiga doorashada hadda oo anigu wax gaara kama sheegaya, laakiin iyagu waxay danaynayaan in doorashadu ay dhacdo, maamulkaas ay iyagu helaan, in meeshaas ay ka helaan dhaqaale. Runtaan sheegayna, anaga wax ma qariyo. Dhaqaalay rabaan inay ka helaan, inay dhaqaale meeshaas ay ka maaragtay kasbadaanay rabaan, laakiin waxa ay dantu iyo dalku tahay ma danaynaya. Hadday danaynayaan waxay keeni lahaayeen ururada bulshada rayidka, sida xaruntan oo kale ay la soo xiriiri lahaayeen, war maxaan qabanay dhihi lahaayeen, talooyin badan ay urursan lahaayeen. Laakiin cid kasta u tagta ama xisbigii isu soo register gareeyay waxay yidhahdaan saxa tahay, meesha ka wad, doorashadu waa dhici kartaa. Marka anugu arrintaas aadan uga soo horjeedaa. Waxaan rabaa in dib dadka loogu soo celiyo, dadku ay ka timaado, dareenkooda la dhegaysto, ay dadku noqoto wax ay iyagu leeyihiin, ay aanay noqon guddiga doorashadu ma laha. Guddiga doorashadu waa guddi, ma garatay, waa la magacaabay, waa inay sugaan marka in ay ka timaado talo dadku ay u wada dhan yihiin, laakiin in iyagu inay horordin oo aanay ahayn mashruuca un in lacag lagu helo, waa inaan ahayn taas inay noqon.
Laakiin kulamadan ay wadaan ka waran guddiga madax bannaan oo magaalada Muqdisho ay ka wadaan oo ay kula yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada qaarkood?
Taas waa fiican tahay haddii la yeelanayaan. Annaga xarunaan ka tirsannahay, xarumo badan oo ururo bulshaa jira, weli ma arag Waxaan maqalnaa oo seminaar xagga lagu furay, waxaan ka dalabnay, maxaan ku irahdaa, hay'ado oo EU iyo wax la midka ah, waxaan ka dalabnay inay noo qabto seminaar. Waxaas ay ku wareegayaan oo dhan meesha ma taalo. Waxaa la rabaa dadka Soomaalida in la dhegeysto, dadka Soomaalidu dareenkooda, wax ay qabaan, fakarkooda, sida ay wax u jecel yihiin u rabaan in la dhegeysto, ee aanay noqon, maxaan ku irahdaa, in EU iyo African Union iyo hay'ado caalami ah oo la rabay in lacag un laga kasbo waa in lagu hor ordiyo. Waxaas dalkan 30 sano waxa burburiyo oo meeshan gaarsiiyey waa taas wa. Marka aniga arrintaas aadan uga soo horjeeda.
Doorashadan ee 2020-ka waxay noqonaysaa, ma la isdhihi karaa, doorashooyinkii dadbanaa horey dalka ugu dhici jiray?
Maya, dadbanaa ma noqon karto. Tii hadda ugu dambeysay dadbana aha.
Dadbanaa.
Haddii mar walba dadbanaantaas ay soo noqoto oo layskaga soo celiyo, waxay noqonaya un meesha ka meesha in ay iska dadbanaato. Dowladdana waxay noqon dowlad dadbanaato.
Dowlad dadban. Waan gartay. Marka maxaad is leedahay adiga, doorasho qof iyo cod waddanka way ka dhici kartaa xilligan?
Ma ka dhici karto waddanka xilligan ilaa la qabto howlahaas, dib u heshiisiin la qabto, amniga la sugo, dadka oo la accommodate garay la soo dhoweeyo, dadka ku kala fikrad duwan la soo dhoweeyo, la dhegeysto. Waxyaabo badan, shaqo badana ka horeysa. Laakiin haddii layska ordo oo sida hadda ay guddiga doorashada oo ay wadaan, maxaan ku idhahdaa, hadda ay iska ordayaan, waxba kuma hagaagayaan. Waxay noqonaysaa uun in ay sidii dadbanaa ay ku timaado, marka ugu dambayso la yidhaahdo hawshina ma dhici karto, mid dadban ha la sameeyo in la yidhahdo ay noqonaysa.
Haddii dhinaca kale aan ka fiirino, dowladda Soomaaliya dhowaan waxay sheegtay in la baabiyey nabad sugiddii oo booliskii laiskugu geeyey, oo xilligan wixii ka dambeeyay amniga wax badan laga qaban doono. Ka waran?
Waa soo dhaweynaynay, waana soo dhaweynay. Talooyinkeena ka mid ahayd in ciidanka booliiska loo madax bannaanayo shaqadaas ay qabtaan. Ciidanka booliisku kartidooda, aqoontooda, wayaragnimadooda, sida ay xataa shacbiga ula macaamilaan ay kaga fiican yihiin ciidan kasta. Marka arrintaas waa arrin fiican, waana rajaynaya inay wax qabtaan.
Laakiin mararka qaar magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca dilal, qaraxyo. Haddana waxaa jirta meelaha dowladda oo madaxtooyada eriyada dhowr jira weeraro ka dhaceen. Sidee lagu xaqiijin karaa amniga oo weli xaaladdu fara ka maqan?
Amniga waxaa lagu xaqiijin karaa inay xukuumaddu la timaado barnaamij amni ama barnaamij yani nabadgelyada lagu sigayo oo lagu sugayo oo dhammaystiran, oo ay xukuumaddu ka dooddo, hor keento baarlamaanka, kadibna la hirgeliyo oo baarlamaanka gudbiyo, oo ay noqdaan mid ka timaada xukuumaddana marka ugu horeysa in ay kala tashato dadka khibradda u leh ee amniga ee ka soo shaqeeyey. Haddii dadkaas laga ignore gareeyo oo aan laga tixgelin, wax hagaagaya ma laha. Waxaa loo baahan yahay in iyagu ay soo diyaariyaan qorshe oo, maxaan ku rahdaa, leh istaraatiijigiisa oo wejiyadiisa leh oo yani wax oo dhan ay ku dhan yihiin, inay xukuumaddu dad khibrada intay u saarto ay dhegaysato, oo ay markay talooyinkaas keenaan xukuumaddu ka sii doodo, kadibna xukuumaddu baarlamaanka u gudbiso, sidaas ay ku timaado, waa lagu sixi karaa.
Saraakiishii hore ee dowladihii waddanka soo maray haddii ay khibrad dhanka amniga dowladda ay ka qaadato, wax badan ay isbedeli kara misdhihi karaa?
Saasaan aaminsanahay, aad iyo aad wax badan isbedeli karo waa haddii dowladdu ay qaadato siyaasadda ah in dadka lagu tixgeliyo khibradda. Haddii aanan khibradda la tixgelin, waxaa imaanayso adduunku lama qaato qof cusub oo shaqada markaas ku cusub, laakiin waxaa la qaataa, waa la tababaraa dadkii horey khibradda ugu lahaa oo booliis u badan, nabad sugid u badan, ciidankii militariga u badan. Dadkaas oo dhan in ay soo dhoweyso oo ay ka faa'iidaysato oo ay dhegaysato oo ay iyagu u dirto oo ay tiraahdo barnaamijka ka soo tala bixiya, wuxuu sahli karaa in amniga wax laga qabto.
Shacabkii dowladda dee wada shaqeyn.
Qaybay ku leeyihin shacabka. Shacabka haddaanay shaqayn, wax qabsoomi kara male. Shacbigu muhiim amniga wax ka shaqayn karo shacbiga. Haddii shacbiga marka ay arkaan in la soo dhoweeyo, in maaragtay dowladduna ay wax ka qabanayso, barnaamijna la timaado, waa hirgeli karaa isleeyahay.
Gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay, muxuu xal ku jiraa isleedahay adiga?
Xalka wuxuu ku wada jiraa wadatashi, wuxuu ku jiraa in laga shaqeeyo midnimada, wuxuu ku jiraa in daacad laga noqdo yani dhismaha qaranka, dowladnimada in daacad loo noqdo, in waxa jiro aan la burburin, in la badbaadiyo, in wixii qaldan la soxo, dowladdana ay qaadato wixii talooyin ah ee loo soo jeediyey oo ay ku dhaqanto oo ay ka faa'iidaysato xarumaha cilmi baarista oo ay ka faa'iidaysato dadka aqoon-yahanka waya aragga. Arrimahaas oo dhan marka laysu geeyo, wax badan qabsoomi karo oo dalka sidii dowladdiisu ay u sii hana qaadi lahayd oo ay meel u gaari lahayd.
Guudaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Marti waxaa ku ahaa safiirkii hore ee Koonfurta Suudaan, Cabdiraxmaan Dinaari. Dhanka kaamiradana waxa uu ahaa Cabdulle Muuse Xasan. Sidaa iyo ammaano Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hooyo.